Oromana anigu haddadan baan ku celinayaa oo ummadda islaamkaa ama Soomaali oo dhan iyo reer Somalilandba waanu iftiiminaya. Qofkii dood ka qaba isagay u taallaa, ikhtiyaar baan leeyahay, xor baan ahay. Oromo anigu ma aaminsanay, waxna isuma nihin, mana isgallo, mana isgudno.
Waa hagaag daawadayaal, waxay la taagan Faadmo Axmed Saxaar oo ka mid ahayd dadkii ka qayb galay doodii toddobaadka ee telefishinka Universal oo hadal hayn badan ka dhaliyay hadal ay doodaasi toddobaadkan ka jeesay. Faadma, soo dhawow. Hadal baa social mediaha wareegayay ku saabsan doodii aad Universal TV ka dhibatay. Bal noo waadixi hadalkii aad dhowaan ka tidhiyo saad ula jeeday.
Marka hore horta waxaan salaamayaa, waan ku salaamayaa walaalo Universal TV, bahda Universal TV na waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ummaddii reer Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dadka intii taageertay maaragtay warbixintii iyo waxay aan maaragtay iyo doodii aan ka qayb galay. Intii taageertay aad iyo aad bay iigu mahadsan yihiin. Ummadda horta marka hore Soomaaliyeed waa dad walaala ah. Marka hore Soomaali Maxamed waa dad walaalaa, marka dambe dee reer reer bay kala noqdaan. Dooduna waxay ahayd, walaalow, haddii aan kuu iftiimiyo ama reer Somalilandba u iftiimiyo, Oromo iyo Daarood iyo ma ina xiga. Dooddu markay sidaa ahayd waxaanu nidhi Oromo iyo Daarood waxayna xiga, Daarood bayna xiga. Xaqiiqatan aniguna kelmadda aan idhi, dadkii dee warxumo tashiilku wuu badan yahay oo sixinu sheeg sixir ka daran, maadaama dadku warxumo tashiilkii badan yahay oo ummaddii imanka iskaba xumaatay oo dadku uu noqdayba imanka inuu qaybta xumaanta ka shaqeeyo. Anigu hadalkayga aan idhi haddii aan Isaaq mid ka hadhayn, anigu Daarood baan maaragtay aaminsanahay. May ahayn in tolkay aan leeyahay ha madho ama marka la mariyo oo kale waxaan raacayaa Daarood. Sheekadu saa may ahayn. Waxay ahayd haddii matalan Isaaqba uu raaco Oromo oo Isaaq uu dee Oromo taageero oo uu Daarood iyo Isaaq ay kala doorto, Daarood iyo Oromo, inaan anigu aan Soomaali ku hadhayo, Daarood Ismaaciil ku hadhayo oo aan aaminsanahay Soomaalinimada. Taasuun bay ahayd ee anigu maan ka wadin Isaaqa hala mariyo. Meesha dagaal laguma hadalhayn, siyaasad inaad erkamay jirin. Waxa ka jiray sinjiyad baa laga hadlayay, sinjiyadaasaa laga hadlayay. Sinjigaygana xor baan u ahay, qof muwaadinada baan ahay, dalka dimuqraadiyad baa ka jirta, waan odhan karaa anigu qofkaa ma rabo. Oromana anigu haddadan baan ku celinayaa oo ummadda islaamkaa ama Soomaali oo dhan iyo reer Somalilandba waanu iftiiminaya. Qofkii dood ka qaba isagay u taallaa, ikhtiyaar baan leeyahay, xor baan ahay. Oromo anigu ma aaminsanay, waxna isuma nihin, mana isgallo, mana isgudno. Laakiin Soomaali meel kastoy dunida joogaan, shanta Soomaali waa Soomaali. Marka gaar ahaan inagu reer Somaliland baynu. Marka anigu siyaasadda Somaliland maan falanqayn, dowladda ma falanqayn, meesha xusbiye laguma hayn. Kelmaddaa uun anigu haddii Isaaqaba uu midh ka hadho matalan, haddii dee Isaaq aanu Oromo aa raaco, anigu waan ka hadhayaa. Intaasun baa la bedelay. Iminkana waxaan ugu celinayaa dadkayga, aan u iftiiminayaa ummadda reer Somaliland. Anigu waxaanay gabadh Isaaq dhalada ah, ilaa aabbaheed iyo hooyadeed Isaaq baanay. Ayooyooyinkayga aan sheegay uunbaa Daarood Ismaaciila. Waanan ku faanaya, waan ku celinayaa, sinjigaygu ama ayooyooyinkaygu waa Daarood. Waxaan qarin karana maaha. Laakiin Oromo iyo marka ii noqoto Daarood Ismaaciil, anigu waxaan raacayaa Daarood Ismaaciil, sababtoo ah maanta haddaan caalam tago ama aan Yurub tago ama aan Maraykan tago oo dee maaragtay Soomaali la laynayo ama Oromo la laynayo, Oromo ahaan lay dili maayo, anigu Soomaali ahaan baan ku badbaadaya. Haddii Soomaali la laynayana Oromo ku baxsan maayo ee Soomaali ahaan baan u dhimanaya. Marka horta dadku waaqica waxa siyaasadda iyo hal la kala saaro nasabadda. Shayga nasabadda leh haddaan ka hadlayna, anagu siyaasad kamaanaan hadlayn markaa, manaana dowladana kamaanaan faalloonayn, laakiin waxaan ka hadlaynay walaala nasabiyadda. Nasabiyadduna waa shay qaaliya, waa la tacaaruf weeye. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa la isku gartaa. Marka waxa weeye haddaan ku celinayaa, Daarood sinji iyo diinta iyo afka intaba isku mid baynna. Etoobiya haddaad tagto Soomaali unbaa tahay, meel kastoo tagto Carabta haddaad tahay Soomaali bayna. Inagu uunba iskala gurayno, halkan isku kala gurayna.
Hagaag Faadumo, waxaan ku weydiinayaa su-aal labaad oo ah waxaa baraha bulshada haystay sawir calanka Wadaniya sidato. Ta koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, xisbiga Wadani miyaad ka tirsan tahay? Talabaadna waxa weeyaan, doodii ka dhacday Universal TV studio magaalada Hargeysa toddobaadkan ka qayb gashay, xisbiga Wadani ayaad ku matashay?
May walaale, maan ku matelin xusbiga Wadani. Anigu waan ka tirsanahay, taageerayaashiisa waaweyn baanahay, waana dee dadka in waygu og tahay, laakiin kumaan matelin. Markaan anigu dooda ka qayb galayay, Oromo iyo Daarood iyoma ayaa ina xiga, anigu xusbiga Wadani kumaan matelayn, kumana mateli karo. Aniga shakhsiyadayda iyo dadnimadayda iyo aqoontayda ayuun baan ku gartay.
Cid aan ku matalayay haba yaraatee ma jirto. Aniguunba walaal arrintaa uun ay igu dhalatay uunoo dooda dadka uun kala qayb galayay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, waxaa jira nin ibni aadamku dee waxa nin aan odhan karo wuu neefsaday. Anigu qof bini aadan oo nina oo sidaa u hadla weligay maan arag, meeluu joogana ma aqaani, laakiin wuxuu sheeganayay haybtayda. Maadaamuu haybta annagu aan dhahay uu sheeganayay, sharaftayda iyo cirdigaygu meel kaga dhacay. Hadduu huwan igu sheego gabadh waxaan ahay dhalada, hadduu igu sheego xusbiyo kale, waxa weye qofku waa muwaadin, waa dimuqraadiyad, qofku meeshuu doonuu raaci karaa, laakiin cirdigayga iyo sharaftayda ayuu meel kaga dhacay. Ninka waxaan ka codsanayaa ummadda reer Somaliland ama tolkay ama eheladayda inta ii ehela ama inta dubka islaami ku yaallo, wixii uu ku hadlay in aniga laysoo taago oo wuxuu igu caayay cirdigayga, sharaftayda, awlaadaydu keenay meesha. Wuxuu kaloo keenay waxyaabo aanan ahayn, wax aqoonoo wii leeyahayna ma jirto, imana yaqaano, waa nin meel ma aqaanin, laakiin de isagaaba isa sheegayay. Wuxuu yidhi nin Habar Jeclaa baan hoo, reer Daahira baan ahay buu yidhi. Annaga waxaan ahay dee ciddaasaan ahay kasoo jeedaa. Marka isagu xitaa waa loo sheego, wuu haybsaday carruurtayda xitaa tiradooduu sheegay oo sideeda. Wuxuu sheegay waxyaabo badan buu sheegay oo aan diinta islaamka ka baxsan, oo aan intuu qof nin gabadh meel usoo fadhiisto inuu ka hadlo aan bannaanayn. Marka waxa aan tusayaa ummadda islaamka ama Soomaaliba ama reer Somaliland, muxuu ku keenkeenay inuu ehelkaygii, caruurtaydii iyo gurigaygii iyo qoyskaygii inuu ka sheekeeyo isaga oo gurigiisa dhex fadhiya, inuu ka sheekeeyo oo uu weliba wasiir wasiirada ka mida ku baroorto. Wasiirkana igama xigo, wasiirkan uu ku barooranayo lahaa walaal inanta soo qaba iyo sidan yeel iyo Universal xidh iyo Universal dooda wuu qaban karaa, dadku waa dimuqraadiyad, wax kalena kamaanaan hadlin. Marka waxa weeye horta ninkaasna ummadda waan u bayaaminayaa fawaaxishka ee sidaa u hadlayay. Anigu ma caayayo, waxna kama sheegayo. Dad baa ii sheegayay wuxuu yahayba oo aniga waa layla soo hadlayay ilaa maanta, laakiin anigu ma caayayo mana aflagaadaynayo. Wuxuu yahayna ummaddaa sheegayso arkaysa, laakiin anigu waxaan u sheegayaa inaanu sharaftayda iyo cirdigayga qofna kusoo duuli karin, waxna iga sheegi karin oo aanu awood u lahayn. Hadduu isagu awood u leeyahay inuu sharaftayda wax ka sheego, isagay u taallaa.